War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Somaliland ayaa xilligani jaawarar iyo sidoo kale fashil ku sheegtay xilligan isbarbaryaaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku baaqayo midnimo iyo sidoo kale wadajir, halka wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhig uu ku baaqayo dagaal. Taasi waxay ku tilmaameen xilligan inay tahay yaab iyo sidoo kale amakaag iyo weliba inay aad ula yaaban yihiin haatan qolada hogaamisa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimo badan oo ay ka sheegeen iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland oo arrintaasi ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay mucaaradka Puntland ayaa si weyn ugu howlan xilligani dejinta khilaafka xoogan ee sida weyn uga dhex qarxay madaxda maamulka Waqooyi Bari. Xasan Shire Abgal oo mar kale gaaray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya Sadiyaana ayaa la tilmaamay inay ku howlan yihiin dhammaynta khilaafka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba maxay tahay cabsida iyo sidoo kale wararka goonida ee iyagu uu ku hayo xilligani haddii hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari uu kasoo dhaqaaqo magaalada Laascaanood? Ma waxaa jirta cabsi iyo sidoo kale warar ay ka qabaan inuu isu dhiibi karo Puntland iyo sidoo kale inuu ku biiri karo Puntland iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba iska casiri karo hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari? Waan idinla wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Puntland ayaa si weyn u durtay ugasha xilligan ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaana ku sheegtay taasi inaysan ahayn midii looga fadhiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Puntland u muuqday ee aan u muuqan maamulada kale iyo sidoo kale mucaaradka kale qaybihiisa kala duwan? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa si toosa u sheegay maanta inay muuqato jaawarar ay si weyn u dhex muquuranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ka hadlayo midnimo iyo sidoo kale wadajir, maanta in la wada shaqeeyay iyo sidoo kale in gacmaha la isqabsada inay tahay muhiim. Waxa uu tilmaamay xilli madaxweyne Xasan ereyadaas u adeegsanayo, dhanka kale wasiirkiisa gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi inuu ku baaqayo dagaalo iyo sidoo kale inuu ku hanjabayo inay qaadayaan duulano aad u weyn iyo sidoo kale inay tilaaba ka qaadayaan Somaliland, inay soo xirayaan xuduudaha Soomaaliya iyo sidoo kale hadalla kale. Waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland arrimahaasi markaad aragtay iyo sidoo kale isbarbaryaaca xilligani qolada talada dalka xilligan hogaamisa inay tahay mid si weyn u muuqanaysa maanta Soomaaliya inay ku jahayso xaaladda kiran iyo sidoo kale qolada xilligan u hogaamisa inay yihiin kuwa aan gebi ahaanba garanayn halka wax lagu hogaamiyo iyo sidoo kale qaabka xilligani dalka hogaamin lahaayeen. Waxa uu sheegay wasiirka xilligani gaashaandhigga dowladda Soomaaliya hadaladiisa marka miisaan la saaray iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Xasan inay u muuqanayaan dadan isla socon, iyaguna xilligan aad u kala fog. Waxa uu tilmaamay sidaas inaysan ahayn dowladnimo iyo sidoo kale dariiq loogu talagalay maanta dowladnimada dalka. Waxuu si toos u soo jeediyey inay laga marmaan noqonayso in gebi ahaanba maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelato hal go'aan, hal qorshe iyo sidoo kale inay noqoto xilligani dowlad si weyn isula socotaa wax kastoo tilaabo ay qaadayso. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid xilligani la fadhiisan kartaa amaba la hadli karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan la hadalkiisa iyo sidoo kale la fadhiisashadiisa inaysan waxba ka goyn iyo sidoo kale inaysan Somaliland xilligani marnaba dhagjalaq u siinayn dhammaanba baqayada iyo sidoo kale qeeradhaanta ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Arrinta wasiirka ee madaxtooyada Somaliland uu ka dhawaajiyay marka laga soo tago, dhanka kale waxaa muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya inta wasiirku ka sheegay inay tahay haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadaladiisu maalmihii ugu dambeeyey u muuqanayeen kuwa uu si weyn iskugu dayay inuu xaalka ku dejiyo iyo sidoo kale inuu qurxiyo, laakiin wasiirkiisa gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu burush xaar la marinayo cid kasta oo xilligani si weyn loogu qancin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, cid kastoo xilligani la tusi lahaa in Israel xiriir lala samaysay iyo sidoo kale maanta dalkii la kala gooyanaysan dan ahayn, laakiin wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ku hanjabayo inay soo qabanayaan cid kasta, inuu xilligani kuwa walwalan ku tilmaamayo madaxda ee Somaliland iyo sidoo kale hadalla xilligani xanaf badan leh, sidoo kalena ina wax kala fogeeyaan ma ogaya maantan waxba isku soo dhaweynayn haddii uu adeegsanayo. Soo ma muuqato xaalad akiran iyo sidoo kale mida xilligani fashil weyn ku haysa dowladnimada, xaaladda dalkan xilligani si weyn uga sii daraysa? Arrimahaas waxuu ku sheegay inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyn maanta ku haysa dowladnimada dalka iyo sidoo kale inay muuqanayso maalmihii ugu dambeeyena xaaladdu u muuqata mid aad uga sii daraysa. Waxa uusan sheegay maanta in loo baahan yahay in laga fogaado wax kastoo xaaladda xilligani si weyn uga sii dari kara. Waxaase muuqanaysaa maanta madaxweyne Xasan inuu xilligani si weyn ugu jaawararay hogaamintiisii dalka, mucaaradku inay sheegayaan gacantiisii maanta inay Soomaaliya ku burburtay iyo sidoo kale in gebi ahaanba gooniisutaaga Somaliland ay suurto gashay xilligu dalka hogaaminaya. Madaxweyne Xasan ayaana wajahaya dhaleecayn iyo sidoo kale eedeymo aad u weyn, laakiin madaxweynuhu arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inuusan dhagjalaq u siinayn, inuu xilligani ku adkaysanayo in arrimahaasi yihiin kuwa isaga dhankiisa aan marnaba suurtagal ka noqon. Adkaysi iyo sidoo kale arrimo kale ayuu soo jeedinayaa, laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga maanta Soomaaliya ay wajahayso waa in hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay wajahayaan fadeexado iyo sidoo kale fashilaado weyn, laakiin iyagu waxay soo arkayaan xilligan sida ugu wanaagsaneed inay dalka ku hogaaminayaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhan kasta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata inay sii fashilmayso.
Dagaalada xilligan ay la gelayso wadamada oo la tilmaamay iyaduna dhanka kale muuqato villadu in majaraha loo hayo, iyo sidoo kale qorshe la-aanta dhanka doorashada, iyo sidoo kale maanta inaysan jirin hubanti la-aan doorasho oo si weyn xilligan Soomaaliya uga taagan ay galaafan karto mustaqbalka iyo sidoo kale nolosha dadka Soomaalida intaba. Laakiin waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay isku qancinayaan maanta inay dalka sii hogaamiyaan inay tahay arrinad wanaagsan, halka Somaliland ay isha ku hayso wax kastoo isbedel oo xilligani ka dhacayo koonfurta aynu ku jaankuusanayso. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida arrintani ka hadla waxay aaminsan yihiin maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka dalku hogaaminayo aysan ka dhignayn mid maanta bareere barwaaqo iyo sidoo kale xilligani Somaliland in looga adkaado siyaasadda arrimaha dibadda keeni karta. Baliska badaaye waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu luminayo fursado badan oo haddii si wanaagsan uga shaqayn lahaa maanta wax badan ka bedeli lahaa xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda ammaan ee gudaha Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa muuqata in isaga iyo sidoo kale dowladdiisu, marka laga soo tago fashilada ay xilligani dhex muquuranayaan, dhanka kalena aad u baadigoobayaan helista dhaqaale iyo sidoo kale xilligani barakicinta Muqdisho, dhulka dowladda Soomaaliya la iibsanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqanaya heshiisyada lala geliyo wadamada xilligani caalamka inay u badan yihiin inta badan kuwa ay dhaqaale aad u badan ku raadinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waana arrinta aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida sida weyn arrintan u taxliiliya ku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay muuqato inay fashil iyo sidoo kale wejigabax bartanka uu sii gelaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka kale eena diradda saari doono waxa uu yahay kooxda xilligani Aranjan lagu sheegay ee ah mucaaradka ee madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni ee hogaamiyaan ee Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa la tilmaamaya xilligan inay bixinayaan dadaalkii ugu xogana. Xasan Shire Abgaal ayaa ka tegay magaalada Garowe, iyadoona la tilmaamay in isaga iyo sidoo kale Sadiyaano ku sugan magaalada Laascanood, halkaasi la tilmaamay inay kulamo kula qaateen hogaamiye ee ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid. Waxaa la tilmaamay kulanka ay la qaateen si weyn diiradda lagu saaray in la dhameeyo khilaafka isaga iyo sidoo kale Firdhiye, xilliganna laga fogaado khilaaf durba si weyn u hareeya ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mida xilligan xaaladda si weyn uga sii dari karta. Mas-uuliyiintan ayaa la tilmaamay inay hoosta ka xariiqayaan laga maarmaan ay tahay midnimada maamulka Waqooyi Bari, waxayna si weyn ugu arkayaan tan inay noqon karto fursad iyo sidoo kale qorshe mar kale uu ka faa'iidaysto ee madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya taxliiliya iyagu waxay aaminsan yihiin in cabsida iyo sidoo kale wararka kooxdan xilligan ay ka qabto in khilaafkani uu si weyn u saameeyo maamulka Waqooyi Bari inaysan ahayn cabsi ay ka qabaan burbur maamulkaasi ku yimaada, balse dhanka kale Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, in uu soo hayaba dhanka iyo sidoo kale Puntland. Maxaa ka jira xogta xilligan sheegaysa in saacadihii ugu dambeeyey Cabdirashiid dadka taleefonka ay kula xiriireen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland, arrimo badan isla meel dhigan? Waxaa la tilmaamayaa inay qabaan war la xiriiray inuu iska casilo xilka hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, dhanka kalena uusan dhaqaaqi karo Puntland. Taasina kooxda xilligani sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni waxay u tahay fashil siyaasadeed, waxayna dareemayaan arrintaasi dhanka kale inay dhaawac weyn ku keeni karto maamulka Waqooyi Bari oo xilligani la tilmaamaya isagu inuu culeysyo waaweyn kala kulmayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Si arrimahaasi markaa looga hortago, waxaa xogtu xilligani sheegaysaa Xasan Shire Abgaal inuu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, xilli la tilmaamay halkaasi Asadiyaano isaguna ku sugan inay kulamo la qaateen Wan Cabdirashiid, waxaana la tilmaamaya inay kala hadleen dhamaynta khilaafka isaga iyo sidoo kale Firdhiyay iyo weliba in laga baaqsado. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid sii cuslanaysa. Waxaa si weyn usoo baxaysa sidoo kalena xilligani banaanka timid xogta ee sida weyn u muujinaysa in hogaamiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid loo diiday inuu ka hadlo xafladii loogu dabaaldegayey doorashadii hogaanka maamulka Waqooyi Bari caleemasaarka ee ka dhacay magaalada Laascaanood maalmo ka hor uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna uu goobjoog ka ahaa. Talabada waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya naftirkeedu xilligani koox ka socotay si weyn uga soo horjeedaan Abwaan Cabdirashiid inuu saameyn ku yeesho soo xulista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena xilligani saameyntiisa banaanka usoo baxdo. Waxaa la tilmaamaya in la doonaya in Firdhiye cid aan ahayn maamulka Waqooyi Bari aan wax laga weydiin, sidaas darteed waa in gebi ahaanba meesha laga saara, sidoo kalena la baadila hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi, sidoo kalena xilligani loo arko inaan wax saameyna ku yeelan karin deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamaya tan inay muuqatay inay durba xilligani aad uga caroodeen kooxda Aranjan, kuwaasoo la tilmaamay iyagu inay rajo weyne ka qabaan in Firdhiye haddii halkaasi uu isku dayo inuu si weyn xilligani taageeradiisa dhammaan ugu weeciyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhanka kale iyaguna ay xilligani la heshiin karaan musharaxiin kale iyo sidoo kale qorshayaal kale. Ismari waa badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale daaha gadaashiisa oo xilligani la tilmaamay in si weyn lasugu hayo ayaa saameyn badan xilligani u yeeshay khilaafkan inuu banaanka usoo baxo. Kooxda xilligani Aranjan ee mucaaradka kuwa madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni iyagu waxaa la tilmaamay gaaristooda magaalada xilligani ee Laascaanood iyo sidoo kale kulamada halkaasi ka soconaya intaba inay yihiin kuwa diiradda lagu saaraya xaalado badan oo taagan, iyo sidoo kale inay dhammaanba arrimahaasi xilligan u muuqanayaan kuwa xaaladda sii cuslanaya maalinba maalinta ka dambeysa.
Waxaa si weyn banaanka usoo baxaya, sidoo kalena la tilmaamaya arrintaasi inay tahay mid cad, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen xaaladda khilaafka, sidoo kale midda siyaasadeed ee banaanka taala. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya in madaxweynaha ee xilligani ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda khilaafkeedu si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laasanood. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Abwaan Cabdirashiid oo qeyb weyn ay ka qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxyaaba badan oo uu sheegay inuusan ka mudnayn inuu kala kulmay maamulka Waqooyi Bari, haddii ahaan lahaayeen waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale xilligan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaa la tilmaamaya in Abwaan Cabdirashiid oo si weyn uga qayb qaatay dhismaha maamulkaasi, dhanka kale la tilmaamayo xilligan inay garabka geliyeen siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo la tilmaamay inay gacanta ku hayaan Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa intaba. Abwaan Cabdirashiid ayaa dhanka kale waxaa soo baxday xog weyn oo sheegaysa inuu qorsheynayo inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo. Waxaase la tilmaamaya xilligani dhexdhexaadinta ay doonayaan kooxda Aranjan arrintaas inay ka dhex sameeyaan Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, inay dhanka kale si toosa u keeni karto xaaladaas inay noqoto mid xilligani si weyn xal waara looga gaaro. Waxaase xilligani soo baxaysa abwaanku inay jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo tilaaba oo la tilmaamayo inuu doonayo inuu qaado, balse waxaa suurtagal ayaa laleeyahay inay ka baajin karaan arrintaasi iyo sidoo kalena iscasilo iyo weliba xal waara in arrintaasi ay ka gaari karaan mas-uuliyiinta gaaray magaalada Laasanood iyo sidoo kale kuwa hore ugu sugnaa. Waanu arki doonaa wixii qodobkaasi kasoo kordha. Qodobka ugu dambeeya, Puntland ayaa gebi ahaanba gadafka ku dhufatay ee warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, laguna sheegay in dowladda Soomaaliya aqbashay baaqii madasha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday gogol xilligani looga arrinsanayo mustaqbalka iyo sidoo kale ayaha Soomaaliya sida uu ekaanayo iyo sidoo kale xilligani jihaynta doorashada guud ee dalka. Laakiin warqadda xilligani kasoo baxday Villa Soomaaliya ma cadda ujeedkeeda, qorsheheeda, ajandaha shirka looga hadlay iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan shirka ay xilligani ku dhawaaqeen. Laakiin waxaa muuqata oo keliya inay doonayaan in warqadani aan xilligan ujeedkeeda la fahmin, dhanka kale ay noqoto mid ay si weyn xilligan ugu sameeyaan madasha mustaqbalka iyo sidoo kale arrin kala qaybin inay xilligan ku abuurto. Waxaa si weyn xilligani Puntland ay gebi ahaanba uga hortimid warqadaasi, waxayna Puntland sheegtay warqadaasi inaysan marnabo ahayn mid xilligani loogu talagalay sidii ay sugayeen mucaaradka, iyo sidoo kale maanta inay u muuqato mid madaxweyne Xasan ugu talagalay inuu ku maran habaabiyo mucaaradka, iyo sidoo kale inay sheegeen warqadaasi inay tahay gebi ahaanba mid fashila. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ee maamulka ee xilligani Puntland. Waxaa sidoo kale wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay inay tahay xilligani midan gebi ahaanba aan ku siinin Puntland in la doonayo xilligani wax kastoo ku saabsan midnimada wadajirka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xaalka xilligani cakiran ee Soomaaliya in laga wada hadla inay tahay in wax kasta oo siyaasadda dhexda lasoo dhigo, in tanaasul laga muujiyo iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inay tahay si xal waara looga gaarin oo xilligan ay caddaato ujeedka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay arrimahan inaysan ahayn kuwa ay dhag lagu siinayso Puntland, go'aanka Puntland xilligan uu yahay mid cad, Puntland aysan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani marnababin ku noqonaysa arrimaha haatan masiiriga ee dalka, iyo sidoo kalena uu tilmaamay madaxweyne Xasan xafiiskiisa inuu gebi ahaanba ka wixiyo warqadda iyo sidoo kalena uu ka soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaruhu inay tahay tilaabo uu madaxweynuhu si weyn ugu cadaynayo inuusan shirkaasi rabin, qorshahaasi xilligan inaysan isagu u cadayn, arrintaasi inay tahay mid uu xilligani si weyn uga soo horjeedo. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Inta ayaan ku sameynay dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisan.